Beesha Sade waa lix jifa, kolkii firaarka laga dhaafo lix jifa weeye. Afarta ilmo Amaareer, Xasan Gaashireedloo adeer ah, Uur Midig oo awow ah. Waa u fadhinaa, gacnahan ishaysanaa. Waa dadkii Geda lahaa, aabbihii Geda weeye. Jubbaland, dadkii Jubbaland weeye, waa reer Jubbaland, walaalihii Jubbaland weeye, hooyadii Jubbaland weeye. Dhibaato ma qabno, barwaaquu Ilaahayna siiyey, nabadgelyuu Ilaahayna siiyey. Nabadgelyada yaanan laga dhiidhinin oon laga xumaan. Barwaaqadii Ilaahayna siiyey yaanan laga dhiidhinin oon laga xumaan. Nabadgelyadii Ilaahayna siiyey yaan laga dhiidhinin oon laga xumaan. Reer Jubbaland hadday heshiiyeen oo Axmed Madooba walaalihii Absamo ama Kuumada uu heshiisiiyey, Farmaajo walaalahaa waad heshiisiin weyday, laba waad isu keeni weyday, waad sii kala fiijisay, Soomaalina waad heshiisiin weyday. Axmed Madooba waa kaa fiican yahay. Soomaalinimuu rabaa, midnimuu rabaa, deegaan nabaduhuu rabaa, dal barwaaquhuu rabaa. Ma rabtid adiga, dad baad wax la doonaysaa khaas ah. Kuwii dadkuu xigay waa kuwa halka fadhiya oon ku fadhina saaka, halkaan ku fadhinaa. Xaggeed nagu ogtay? Maxaad nala wadaagtay? Tala ninkii kuu diiday tagaadna kuu diid. Tala ma ogolid oo tagaad ma ogolid oo waxaad ogoshahay male. Cidna kuma ag fadhinaysa Farmaajo, cid ku ag fadhinayso ma jira. Xoogga militarina meel buu ku egyahay, wuu dhammaanayaa. Soomaali uma baahna xoog military. Soomaali dal dimuquraati weeye, doorasho weeye, wada tashi weeye, wax isweydiin weeye. Ma aha anaa iri, anaa iri ma aha. Waa wada tashanay. Sada haddaan nahay waa tashanay, Geda waa tashanay. Maxaa dan noo ahaan nidhi? Soomaali baa dan noo ah, Soomaalinimaa dan noo ah. Dowlad Soomaaliyeed oo loo dhan yahay oo la wada leeyahay oo la wada difaacdaa dan noo ah. Dowladda aad madaxda ka tahay dadka kula leh waa dadka ku ag joog jooga, ma aha dadkaan saamiga aan ku lahayn waad nooga diiday taladii, waad dad baa nagu kaahlaynaya oo jifanimo noogu kaahlaynaya. War Soomaaliya ay ogaada, ninkaas jifanimo waxba uguma qabna, Soomaalinimo waxba uguma qabna, madaxweyne Soomaaliyeed ahaanna wax uguma qabna.